Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Haddii aad ka cabanaysid inaysan timahaaga bixinin, sidoo kale haddii aad ka cabanaysid timaha inay ku daadanayaan ama ku gurmayaan ama ku jarmayaan, sidii aad u taqaanid, haddaba waxaan kuu hayaa oo kula wadaagayaa alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Waa alaab yaroo fudud oo timaha si dhaqsiya u bixinayso, weliba si degdeg, maasha Allah, timahana qurux ka dhigayso oo israacinayso, timahana jajabka, ragaaska, qaleylka, googo'a, waxaasoo dhanna ka dhamaynayso. Marka alaabtan isku ogow oo si toos u wad, timahaaga isbedel weyn ayaad ka dareemi doontaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Kana bogta qaybta dambe videoga soo socoto waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, Ramadaan kariim walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty waa uga barateen isqurxinta dabiiciga oo walaashin hadeeni sida cashar kale cusub walaalahayga ayaa maanta inoo wada. Sida aad kusoo daawateen qaybta hore videoga, waxaan ii sidaa alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto insha Allah. Alaabtan ayaa hadda maanta kasoo tuuranaynaa oo sameysanaynaa walaalahayga. Waa alaab yaroo fudud oo maasha Allah hadda cajiiba oo timaha hadda dhabarka geynayso. Bismillaah, alaabteeni timaha bixinaysa ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay makiinadii heelka lagu shiidaa oo la socota makiinada cabitaanka. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay oo saxankan noogu jarjaran waxaa waa makiinada aan ku shubayo waa sanjabiisha qoyan oo shaaxa lagu karsado oo hal xaba oo aan soo jarjaray ayaan ku shubana makiinada. Sidoo kale waxaa u baahan tahay hal xabo oo basal guduuda oo jarjaran ayaa u baahan tahay. Basasheeniina isla makiinada ayaan ku shubanay. Sanjabiisha iyo basasha walaalahayga xagga timaha laguma gaaro, maasha Allah, timaha si degdega u bixiyaan. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darsanaynaa biyo yar oo hadde hal qaando iyo haafa, waa biyo yar, waa oo aada u yar sidaa u wada jeedeen. Intaan ayaan isku soo shiidayaa walaalahayga. Markii aan soo shiida ayaan isku soo noqonaynaa, wax kale kuma daraayo, waan soo shiidayaa oo keliya. Waan soo shiiday alaabteeni, maasha Allah, sidaas ayay noogu soo baxday. Haatanna waa miiranaynaa walaalahayga. Waxaan soo qaatay weel yar oo aan ku miirano iyo miiro ayaan soo qaadanay. Marka waa miiranaynaa, biyaha oo keliya ayaa u baahannahay, qashinka waa iska reebeynaa. Haatan biyaha oo keliya ayaa inoo muhiima. Marka waa miiranaynaa, qashinka yaraa iska reebeynaa, kabacdina biyaha ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Waan soo miirnay alaabtii, maasha Allah, sidaas ayay noogu soo baxday. Haatanna waxaan ku darsanaynaa alaabo kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa walaaliga. Marka hore waxaan ku darsanaynaa oo caagan waxaa noogu jiro waa saliid ololiifa ama saliid saytuun sidii aa u taqaanid. 2 qaandoo saliid saytuuna ayaan ku darsanaynaa alaabteena. Meesha ani saliid saytuunka isticmaalayo, in saliid kuu taalo markaas ayaad isticmaali kartaa. Muhiimadda waa inaa haysataa saliid nafaqa leh. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa oo caagan waxaa inoogu jiro waa kaabsulkii timaha la marinayo waayo walaalahayga, oo fitamiinka siinayo. Kaabsulkana timaha aad ayuu ugu fiican yahay, daadashada, jajabka, siibitaanka, waxaasoo dhan uu ka bi'iyaa, maasha Allah, fitamiin uu siiyaa. Marka hal xabo kaabsula ayaynu ku darsanaynaa alaabteeni weelka inoogu jirta. Kaabsulkana waxaa ka helaysiin meelaha shoobinka ayaa lagu gadaa walaalahayga, meelahaas ayaa ka heli kartiin. Waan kusoo daray walaalahayga halkii xabo kaabsulka ahaa. Marka intaan ayaan isku qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya, waa saliid saytuunkii iyo kaabsulka halka xabo aan kusoo darsanay iyo alaabteeni marka hore aan soo miiranay oo weelka noogu jirtay. Alaabteeni hadde maasha Allah ugu dambeyntii saas inoogu soo baxday markii aan kaabsulkii iyo saliiddii aan kusoo qasay. Haatan waa inoo diyaar, kaliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa waaye? Marka hore waxaa sameyneysaa alaabtan timahaagoo nadiifa la rabaa inaa alaabtan aa marisid. Lama rabo timahaagoo wasaqa inaa u isticmaashid. Waxaa la rabaa timahaagoo nadiifa oo dhaqan oo hadda maasha Allah inaa alaabtan marisidaa la rabaa. Sidee u marineysaa waaye? Marka ma la rabo alaabta inaad timaha gab iskaga siisid. Waxaa la rabaa timaha intaa kala bartid meesha lafta oo timaha ay kasoo baxaan dhexda inaa alaabtan marisidaa la rabaa. Timaha oo ku shubtid oo si tartiiba ah ugu masaaj gareysidaa la rabaa. Haddii aa heli kartid baasha yarta oo carfisada camal oo yariisa, alaabta intaa ku shubatid aad timaha salka uga buufinaysaa, salka meesha lafta ee timaha kasoo baxaan, dhinacyada, geesaha. Haddii aad haysaninna gacantaada ama suuf yar ayaad ku marsanaysaa. Markii aad timaha lafta salka alaabtan aad ka marisid, timaha korkooda ayaa marinaysaa, haddana dhinacyada timaha marinaysaa.
Timahaaga waad kuuskuusanaysaa. Markii aad kuusatid, waa isku xiranaysaa, bacaa soo qaadanaysaa, madaxa gashanaysaa. Hal saac ayaad kula joogaysaa, ilaa hal saac iyo bar ilaa 2 saac, sidii adi aad jaanis u haysid, ilaa 30 daqiiqo adiga ayay kugu xiran tahay intii aad jaanis heli kartid. Markii aad sidaas samaysid ayaa waxaa sameynaysaa, waad iska dhaqaysaa. Lama rabo inaad shaambo iskaga dhaqdid. Waxaad iskaga dhaqaysaa nafaqada timaha lagu dhaqdo ayaad iskaga dhaqaysaa alaabtan oo iskaga raacinaysaa, waayo markii hore timahaaga nadiifay kuu ahaayeen, wasaq ma ahayn. Shaambana waxaa lagu dhaqaa timaha wasaqdaa, soo ma ahan? Shaambadana badanaa ayadaa timaha disho, laakiin nafaqa haddii aa ku dhaqatid oo kale, nafaqadii maasha Allah timihii way kuu bileysaa, wayna kuu nafaqeynaysaa, waxbana kaama dhibeyso. Marka alaabtan waxaa la rabaa nafaqadaas inaa madaxa aa ku dhaqatid. Nafaqada madaxa lagu dhaqdo badanaa waxay la socotaa shaambooyinka, midna gooniyaa loo gadaa, waxaa lagu gadaa meelaha shoppingka ayadoo ayu nooca. Haddii aad haysanina, waxaad sameynaysaa biyo yar oo qandaca ayaad madaxa iskaga raacinaysaa. Wax ura ma laha oo timihii kama soo ureysa alaabtan. Marba haddaa biyo yar oo qandaca iskaga raacisid, urka wuu kaa baaba'ayaa. Haddaa ur iskaga shakisidna, xoogaa aa shirshiir madaxii ka dareentid oo kale, aa marwo tahayna, cadar yar ayaaba kugu filan oo madaxa iska marsatid. Marka alaabtan sidaas ayaa loo isticmaalayaa, walaalahayga. Alaabtan wiigii 3 mar ilaa 2 mar, sidii aad jaanis u heysid, ayaa timaha u marinaysaa oo ku masaaj garaynaysaa. Waxaadna wadaysaa muddo hal bil ah. Haddii aa wadid, resultigeeda insha Allah waad arki doontaa, Ilaahay idinkiisa. Alaabtaana timaha faa'iido fara badan u leedahay. Faa'iido u leedahay waxaa waaye, kow, timaha way bixinaysaa weliba si degdega, maasha Allah, timahana dhabarka geynaysaa. Waa haddii aad si toos ah u wadid oo timahaagana mar walba aad care garaysid oo aad ka shaqaysid. Hal maalinaa marinaa waa ka daynaa lama rabo. Wiigii waxaa la rabaa inaad saddex mar ka marsid. Saddexda marna waxaa la rabaa maanta oo kale haddaa marsid, berri oo kale inaad iska dhaaftid oo berri dambe aa marsatid. Maalin dhaafkaasaa la rabaa wiigii inaad saddexdaada maalin aa ka marsatid. Sidoo kale alaabtan shaqada kale oo ay qabanayso oo faa'iidada leh waxaa waaye timaha daadashada way ka dhamaynaysaa. Timaha gurmaayo oo jarmaayo oo salka kasoo go-aaya aad ayay ugu fiican tahay. Daadashada timaha way ka dhamaynaysaa. Xataa timaha oo banbanaan aad ay ugu fiican tahay. Booska timaha ay ka bideen oo kale, booskoodii way kusoo celinaysaa. Timaha sida foolka hore ka biday, dhinacyada ka biday, waxaasoo dhan maasha Allah daawi u tahay. Waa alaab waxaa waaye dhan walba ka dhammaystiran, waana nafaqo yaroo maasha Allah oo dabiiciya oo hadda faa'iidadeeda aan halkan lagu soo koobi karin, walaalahayga. Nafaqo buuxda waaye alaabtan. Haddaa marsatid, timahaaga way kuu nafaqo waayaan, taasi waa hubaal. Sidoo kale qaleylka, ragaaska, waxaasoo dhan timaha way ka bi'inaysaa alaabtan, wayna israacinaysaa. Hadda walaalahey, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, waa inoo kulantay.